Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo ku sugan magaalada Jowhar ayaa kasoo horjeestay, sharci darrana ku tilmaamay safarkii madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare oo Axadii 5-ta Januari ku tegay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Xildhibaanadan oo Isniinta 6-da Januari warbaahinta kula hadlay magaalada Jowhar ayaa sidoo kalena walaac xoogan ka muujiyey xaalado iyo xiisado siyaasadeed oo ka taagan degmada Buulo Burde oo ka dhashay maamul cusub oo degmadaasi uu dhowaan u sameeyey wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle, iyagoo xildhibaanadanina ay madaxweynaha iyo wasiirka ku eedeeyeen inay sabab u yihiin khilaafka ka jira deegaankaasi, islamarkaana ujeedadooda ugu weyn ay tahay inay iska hor keenaan bulshada deegaankaasi wada degan, sida ay hadalka u dhigeen.
Taa waa midaas. Maantana waxaaba ugu sii daray madaxweynihaba sii rakaabiba oo sii xoogga sii saaray qaladkii meesha ka jiray. Haddana madaxweynihii maanta wuu ugu dul tagay qaladkii soo saxaaya. Sidaas aawadeed waan cabbaaraynaynaa arrinta ka socota Buulibarda. Haddii aan nahay xildhibaanada Buulibarda ka soo jeedo, haddii aan nala xoogaynan, aan nala qasbaynan, raalli kama nihin. Shacabkeenna iyo dadweynaheenna waxaan u sheegaynaa arrintaas inaynan wax jira ahayn.
Waxaanan diidannahay oon ka soo hor jeednaa oon cabbaaraynaynaa arrimaha ka socda oo xerotaraarka oo qudbasirada ah ee degmada Buuloburte lagu hayo. Degmada Buuloburte, sidii horeba loo sheegay, waa degmo nabadeed, dadkiina dad nabadeed waa. Dagaalaa lagu abuuray, dadaa ku dhintay, dadaa ku dhaawacmay. Mas-uuliyaddaasna waxaa iskale madaxweynaha Hirshabeellaa iskale iyo cidda uu dirsado u adeegsada asugu. Waxaan u malaynayaa in marka arrintaas looga sii dari doono, iyadoo dhibaatadaas hore u jirta. Degmadaasu 8 sano ayay hawada u furan tahay, inta kale o dhanna waa ka xiran tahay. Markii loo tagana beenaa loo sheegaa, wixii laga ballan qaadana lama fuliyo. Waxaan u sheegaynaa shacabka degmada Buloburte inay arrimahaas ku degdegin.
Xildhibaanadani waxay kulan warbaahineeda koodan ay ku qabteen Jowhar ku sheegeen in degmada Buulo Burde ay godoonsan tahay muddo dhowr sano ah, shacabkuna ay dhibaato badan qabaan, balse aan wakhtigan loo baahnayn inay dhibaato kale laga abuuro. Xiisada ka taagan deegaanka Buulo Burde ayaa u dhaxaysa odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaanay ka dhalatay golo deegaan oo cusub oo laga dhisayo isla deegaamadaasi. Shabcaan Maxamed Xaaji, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.